Bismi illahi alraxmaan alraxiim. Alxamdu lilah, sala allahu cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Su'aal baa waxay odhanaysaa: Nabiyullaahi Ciisa calayhi asalaatu wassalaam ma lagu tirin karaa ummadda Nebi Muxamed sala allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalam? Way jirtaa in culamada qaarkood ay ku dareenba, sida Alxaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani, oo saxaabada nebiga inuu ku daray oo uu ka dhigay inuu yahay saxaabi, radia allahu canhu wa ardaah. Laakiin dee saxaabada wuu ka derajo sarreeyaa, oo dee isagu waa nebi dhan weeyaan, waa nebi dhan oo Ilaahay subxana wa tacala u doortay. Nebi Ciise marka uu soo dego, ma dib baa haddana loo qaadayaa mise wuu dhimanayaa? Jawaabtu waxay tahay, Nebiyullaahi Ciisa calayhi salaatu wassalaam arlada wuxuu joogi doonaa 7 sano. Da'diisu waxay ahayd markii la qaaday Nebi Ciise imise jir buu ahaa? 33. Waxaa marka uu soo degana arlada wuxuu joogi doonaa 7 sano, isugee 40, dabeetana wuu dhiman doonaa, waa la aasi doonaa. Nebi Ciise calayhi salaatu wasalaam 7 sano arlada marka uu joogo wuu dhiman doonaa, waana la aasi doonaa. Aayadaha daliilada imtixaanka ma ku jiraan? Aayadaha dabcan dee aynu ku sheegnay kitaabkageeda waa aayado kooban weeyaan, aayado kooban. Yacni masalo walba haddii daliilkeeda la sheegi lahaa waxay noqon lahayd wax aada u badan. Marka laakiin aayado kooban baynu sheegnay. Marka aayadaha kooban insha Allahu tacala alla soo qaybo biidn illahi caza wajal. Calaa kulli xaal, su'aal halkan waxay tilmaamaysaa carruurta waxaa la daawadsiiyaa waxyaalo yacni anshax xumo ah ama dhaqanka wax weeyaan runtii aan u fiicnayn. Waa in qofku ogaadaa wax kasta oo uu daawanayo in qofka ay ku keenayso saamayn oo qalbigiisa ay saamaynayso. Waliajli hada waalidkana waajib baa saaran, ilmaha dee mukallafka ahna isna waajib baa saaran. Waalidka waajibka saaran waxa uu yahay in ubadkiisa uu u fududeeyo waddooyinka xumaanta ma aha. Waliajli hada baa wuxuu odhan jiray Alcalaamatu Ibnu Cuthaymiin raximah allahu tacaala, xadiiska nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: ma jiro addoon addoommada Ilaahay ka mid ah oo dhimanaya marka uu dhinto ka dhimanaya isaga oo waxa weeyaan dadkii Ilaahay mas'uulka oo uga dhigay isagoo khiyaameeyey ama qashay, ilaa Ilaahay jannada ayuu ka xaaraantinimeeya. Ibnu Cuthaymiin raximah allahu tacaala waxyaalaha uu tilmaamay waxaa ka mid ah, haddii waalidku uu dhinto gurigana ubadkiisa uu u soo dhigo TV ama telefishin, waxa uu dhimanayaa waalidkaasi marka uu dhinto isaga oo ubadkiisii khiyaameeyey. Hadda u fiirso, waa berigaas. Ibnu Cuthaymiin hadda wuxuu sii muutan yahay dhowr iyo 20 sano, 24 sano raxmatullaahi caleyhi, ama 23 sano. Marka waalidka waxaa saaran in ubadkiisa uu ka warhayo, ilmaha qofka mukalafka ahna waxaa saaran inuu Ilaahay subxana wa tacala uu ka baqo oo waxa uu samaynaya inay noqoto wax Ilaahay u dhoweynaya subxaanahu wa tacaala. Calaa kulli xaal, su'aaluhu aad bay u badan yihiin, su'aalo fara badan oo qaarkood dersiga ku saabsan yihiin, qaarkood meelo badan oo kale ku saabsan yihiin. Marka horta insha Allah bal dersiga horta marka hore aynu inta yar inoo hadhay aynu dhammayno biidn illah caza wajal. Waxa aynu insha Allahu tacaala ka bilaabi doonaa alyowm alaakhir inaynu dhammaystirno. Rukunkii shanaad baynu maraynay, min thamaraati aliimaani bilyowmi alaakhir, in la rumeeyo maalinka aakhiro midhaha ay leedahay waxaa ka mid ah ziyaadat aliimaani billahi tacaala, in uu yacni qofka iimaankiisii uu kordhayo. Iimaanka Ilaahay subxana wa tacala qofka uu rumeynayo Wuxuu ku kordhayaa, waxa uu ku kordhayaa iimaankaasi aakhiro qofku inuu rumaysto oo qof rumaysan inuu noqdo aakhiro. Aliimaanu bihi yuciinu cala alijtihaadi fi kahrati alcamali alsaalixi walthabaati calayh. Rumaynta Ilahay la rumaynayo subxaanahu wa tacaala waxay ku kaalmaynaysaa qofka ijtihaad, qofku inuu ku dadaalo camalka saalix ee wanaagsan. Oo marka aad og tahay in aakhira ay kaa dambayso, waad ku xisaabtamaysaa, Ilahayna waad ka baqaysaa subxaanahu wa tacaala. Marka waxaad isku dayeysaa camalkaaga sida wax suuban oo wanaagsan aad uga dhigi lahayd. Ta kale, qofku wuxuu ka baqayaa aakhiro, wuxuu ka baqayaa la kulanka Ilahay uu la kulmayo subxaanahu wa tacaala. Wa fi liimaani bihi tasliya. Iimaanka Ilahay la rumaynayo subxana wa tacala waxaa ku jira issabirsiin, tasliyatun, qofku in uu isa sabirsiiyo camaa yafuutuhu fi dunya, adduunyada qofka waxa dhaafaya qofku inuu ka sabro oo ka adkaysto, oo marka adduunka wax ka mida uu ku dhaafo aanad ka xumaan ee aad ogaatid kolba aakhiraa dambaysa. Waliajli hada culammadu waxyaalahay tilmaameen waxaa ka mid ah qofku marka uu arko dunida wax qurux badan, waxaad aragtay guryo dhaadheer, waxaad aragtay gawaadhi, waxyaalo adigu hadda aanad iibsan karin, awooddaadu hadda aanay gaadhsiisnayn. Waxyaalaha culamada qaar ay jeclaysteen kalimaam Shaafici, sida Imaam Shaafici oo kale, in la idhaahdo: "Allaahumma ina alcaysha cayshu alaakhira, allaahumma ina alcaysha cayshu alaakhira", noloshu waa nolosha aakhiro weeyaan. Marka qofku marka uu taa uu aamino oo nolosha dhabta ah inay tahay ta aakhiro, dunidan waxa aad arkaysa oo dhan waa wax aad ka sabri karto, laakiin isku day inaan aakhiro ku dhaafin. Waxaad isku daydaa aakhiro in aanay ku dhaafin, laakiin adduunkan wixii ku dhaafaaba wax fudud weeyaan. Allaahumma ina alcaysha cayshu alaakhira, Ilaahay oo noloshu waa nolosha aakhiro un. Wa yuciinu cala alakhdi biasbaabi althabaati cinda alfitna. Wuxuu ku kaalmaynayaa aakhiro rumaynta la rumaynayaa thabaat, qofku inuu sugnaado waqtiyada fitnada iyo dhibaatooyinku ay jiraan. Wa yuciinu cala aliimaan bibaqiyati arkaani aliimaan. Marka aakhiro in la rumeeyaa arkaanta iimaanka kale ay qofka ay ku kaalmaynaysaa. Alrukn asaadis, rukunka ugu dambeeya arkaanu aliimaan billah, aliimaanu bilqadari, waa in qadarka Ilaahay subxaana wa tacaala qofku uu noqdo mid rumaysan. Alqadar huwa qudrat Allahi wa taqdiiruh, waa awooddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waa wuxuu Ilaahay jaangooyey. Qadarku waa wuxuu Ilaahay qadaray ee uu jaangooyey weeyaan. Wa macna aliimaani bilqadari khayrihi wa sharihi, iimaanka in la rumeeyo kiisa khayrkaa iyo kiisa sharka ahba macnaheedu waxay tahay aliimaanu biana Allaha qadara kula shayin, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala wax walba uu jaangooyey azalan qadiiman, waqti hore, azalan waqti hore inuu Ilaahay wax walba uu jaangooyey. Wa annahu laa yakuunu shayun, wax dhacayaa inaanay jirin ilaa hadduu dhacana afar shay ayaa maraatib alqadar baa la dhahaa. Qadarku wuxuu maraa waxa Ilaahay subxana wa tacala uu qadarayo afar marxaladood oo kala duwan buu maraa. Waa afarta hoosta kaaga calaamadsan weeyaan: calimahu, shaa'ahu, khalaqahu, katabahu. Afartaa arrimood qadarka in la rumeeyo macnaheedu waa maxay? Calimahu, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu sii ogaaday; shaa'ahu, inuu Ilaahay doonay; khalaqahu, inuu abuuray; katabahu, inuu Ilaahay sii qoray intaanu dhicin. Marka waxyaalaha qadarku, marka Ilaahay subxana wa tacala qadarkiisa waxaa looga jeedaa ama qadarka in la rumeeyo afartaa shay, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala wax kasta oo kownkan ka dhacaaya afartaa arrimood in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka og yahay. Calimahu, inuu Ilaahay subxana wa tacala shaygaa sii ogaaday; inuu Ilaahay shaa'ahu, shaygaa uu doonay in waxaasi uu dhaco; khalaqahu, inuu Ilaahay shaygii abuuray; katabahu, inuu Ilaahay sii qoray intaanu dhicin ka hor, qabla an yakuun. Aliimaanu bilqadari tasdiiqun biliimaani billahi tacaala. Iimaanka qadarku waa rumayn Ilaahay subxaana wa tacaala la rumaynayo. Faman yu'min bikamaali qudrati illahi tacaala, qofka rumeeya dhammaystirka awoodda Ilaahay, wa cilmihi wa xikmatihi wa mashii'atihi wa lutfihi, dhammaystirka awoodda Ilaahay, cilmiga Ilaahay, xikmadda Ilaahay, doonista Ilaahay, lutfihi, Yacni naxariista Ilaahay qarsoon. Fainahu yu'minu, qofkaasi wuxuu rumaynayaa, biana Allaha qad axaata bikulli shayin cilmaa, wax kastaba inuu Ilaahay ku koobay cilmi, wa annahu khalaqa kula shayin, wax kasta inuu Ilaahay subxana wa tacaala uu abuuray, wa axsana khalqahu wa tadbiirahu, uu Ilaahay weliba wanaajiyey abuurkiisa iyo dabaraaddiisa. Walida falaa yuqadiru shayan cabathaa, Ilaahay ma qadarayo shay ciyaar ciyaar, shaygaas iska tijaabo tijaabo iyo ciyaar iyo wax weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala uma qadaro. Mahmaa khafiyat xikmatuhu canna, markasta si kastoo xikmaddiisu ay u qarsoon tahay oo waxaa adigu aad u garan weydo, wax kasta Ilaahay wuxuu u qadarayaa xikmad. Waxyaalaha qaarkood ayaa laga yaabaa innaga in ay inaga qarsoon tahay xikmadda ku jirta. Maalan, waxyaalaha dadku ay isweydiin jireen waxaa ka mid ah ubadka yaryar ee dhashay maxay la ooyaan, se maxay la xanuustaan? Ilmo yar oo bil jira ama 2 bilood jira oo aan dembi lahayn oo aan caqli lahayn oo haddana xanuunsanaya, soo ma jiro? Soo ma xanuustaan ubadku markay yaryar yihiin? Xikmadda ku jirtaa maxay tahay? Dadka qaar baa ku wareeray. Ilaahay subxaana wa tacaala ilmaha yar wuxuu u xanuujinayo ama ilmaha yar madaxu u xanuunayo ama kaneecan looga helaya maxay tahay? Qofkii weynaa waynu garannay, dembi buu shaqaystay, fabima kasabat aydiikum. Laakiin ilmo yar oo bil ama 2 bilood jira ama sanad ama 2 sano jira madaxu in uu xanuunaa maxay tahay? Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax kasta oo uu qadaraayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u jaangoynaya ama Ilaahay uu ku qadaraya subxaanahu wa tacaala xikmad. Wax bilaa xikmadi ma jiro, laakiin xikmaddii waxa laga yaabaa marna inagu in aynu garanno, marna in ay naga qarsoonto. Ilmaha yar ee gujirka ah ama laba jirka ah ee xanuunsanaya ee ooyaya, xikmadaha ku jira waxaa ka mida ee aynu ogaan karno inagu, kuwo kaloo qarsoon baa jira oo Ilaahay og yahay. Waxaa ka mida labadiisa waalid in la eego inay sabraan oo ay ku sabraan qadarka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo inaanay ku sabrin. Marka ibtilaa la ikhtibaarayo oo la imtixaanayo labadii waalid oo la eegayo bal hadda labada waalid inay qadarkaa ku adkaystaan iyo inaanay ku adkaysan ayaa ka mid ah oo waxyaalaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu talagalay bay ka mid tahay. Marka qofku in uu garan waayo xikmadda ku jirta shayga maxaa loo qadaray, macnaheedu ma aha waxaas inaanu jirin. Wax badan oo ka mid ah ayaananu inagu ogeyn oo ruuxda ama nafta inaga inagu jirta ma garanayno xaqiiqada ay tahay iyo sida ay tahay, laakiin Ilaahay baa og subxaanahu wa tacaala. Marka wixii aanan garanaynin ma jiro, dee wax jira maaha. Waxaanan garanaynin ma jiro, wax jira maaha. Wax badan oo aynan garanaynin baa jira. Waxaa kaloo ka mid ah sharka oo inoo soo socotaa. Dadka qaar waxay isweydiinayaan Ilaahay subxaana wa tacaala muxuu u qadaray in isaga la caasiyo? Ilaahay muxuu u qadaray dadku inay dembaabaan oo qofku uu dembaabo? Xikmadda ku jirta maxay tahay? Way noo soo socotaa, waynu ka jawaabi doonaa insha Allah. Wayashmalu aliimaanu bilqadari, iimaanka qadarka in la rumeeyaa wuxuu koobsanayaa umuuran, arrimo. Minha waxaa ka mid ah aliimaanu biana Allaha qad calima. Afartii arrimoodee hore aan u sheegay baan mar labaad haddana iyadoo faahfaahsan lagu soo celiyey, laakiin waa isku mid. Waa afartan hadda sheegaynay ee hoosta laga calaamadiyey weeyaan: calimahu, shaa'ahu, khalaqahu, katabahu. Afartiiba haddana mar labaad iyadoo yaro faahfaahsan aan dib ugu soo celiyey. Aliimaanu biana Allaha calima, hoosta ka calaamaday, calima hoosta ka calaamaday, inuu Ilaahay ogaaday wax walba jumlatan wa tafsiilan, isagoo duuduuban iyo isagoo faahfaahsanba. Aliimaanu biana Allaha qad kataba, kataba hoosta ka calaamaday, fi lawxi almaxfuud, inuu Ilahay subxana wa tacala uu ku qoray. Aliimaanu biannahu laa yakunu shayun ila bimashii'ati Illaahi tacaala, wax kastoo Ilaahay uu doono wuxuu ku dhacayaa doonista Ilaahay, bimashii'a hoosta ka calaamada. Aliimaanu biana Allaha khaaliqu kulli shayin, wax kastaba inuu Ilaahay subxana wa tacaala uu abuuray qabla an yakuun, intaanu ahaan ama intaanu dhicin. Ayib, maraatibu altaqdiir alilaahiy arbac. Haddaba qadarku goormuu Ilaahay wax qadaraa subxaana wa tacaala? Ilaahay subxaana wa tacaala goormo ayuu wax qadaraa? Afar waqti oo kala duwan ayuu Ilahay subxana wa tacala wax qadaraa. Altaqdiiru alcaam, qofku isaga oo caloosha hooyadii ku jira Ayaa Ilaahay wuxuu u qadaraa qof walba waxa uu samaynayo, wuxuu cunayo, wuxuu cabbayo, halku marayo, halku fadhiisanayo. Yaa xadiidkii maxaa ku jiray? Yaa akhriyaya xadiiskii? Xadiiskaa yaa akhriyaya? Ina axadakum yujmacu khalquhu fii batni ummihi 40 yowman. Xadiiska ma haysaa? Ina axadakum yujmacu khalquhu fii batni ummihi 40 yowman ثuma yakunu calaqatan mila dalik ثuma yakunu mudqatan mila dalik. Dadka qaar baa halkaa xadiiska waxay ku darsadeen nudfa, saxna maaha. Ina axadakum yujmacu khalquhu fii batni ummihi 40 yowman nudfatan kuma jirto xadiiska. Nusakha qaarkood arbaciinka oo dabcaad aan sax ahayn nudfa ayaa ku jirta, lakiin sax maaha, nudfa ma ku jirto xadiidka. Uma yakunu calaqatan mila dalik uma yakunu mudqatan mila dalik. Dabeetana waxaa loo soo diraa maragii, uma yursalu ilayhi almalak fayanfuqu fiihi alruux. Dabeetana wuxuu qoraa bikatbi risqihi wa ajalihi wa camalihi wa shaqiyun aw saciid. Kaas waa maxay? Altaqdiir alcaam, waa taqdiirka guud, qofku isagoo caloosha hooyadii ku jira wax walba inuu Ilahay usii qadaro subxaana wa tacala. Kaas waa maxay? Waa qadaritaanka koobaad. Qadaritaan labaad ayaa jira oo ah altaqdiir alcumri. Cafwan, altaqdiir alcaam waa intaanu Ilaahay kownka khalqiga intaanu Ilaahay abuurin weeyaan. Intaan Nebi Aadam la abuurin wuxuu Ilaahay sii qoray ee lawxulmaxfuudka lagu qoray weeyaan. Xabadda raalliga noqda. Altaqdiir alcumri, altaqdiir alcaam marka waa maxay? Allawx almaxfuud. Altaqdiir alcaamku waa maxay? Allawxu almaxfuud. Altaqdiir alcumriyu, taqdiirka xagga cumriga waa kaynu hadda sheegaynay, waa qofku isagoo caloosha hooyadii ku jira. Alsanawiyu, waxaa jira taqdiir sanadkii walba hal mara. Yaa sheegaya kaa? Yaa sheegaya? Sanadkiiba hal maalin ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu qadaraa ashyaada. Halkaa maalin, ha Cabdallah, ya leylatu alqadr, maa sha Allah, habeenka leylatulqadarka. Habeenka leylatulqadarka sanadkaa waxaa dhacaya oo dhan buu Ilaahay qadaraa. Magaceeda maxaa la yidhahdaa? Leylatu alqadr. Waaba qadarkaynu sheegayna, soo ma? Ya sanadku wixii dhacay oo dhan ayaa Ilaahay u qadaraa subxana wa tacaala. Dadkeena Soomaalidu maxay yidhahdaan? Leylat alkhadar. Khadar bay u yaqaan, waa qof magicii, wax jira maashe. Ya Khadar waxay ku leeyihin waa qof, waa nin go' buu sitaa, saasuu egyahay, sibuu u yaraa janjeera, wax jira maashe. Ya albaabkay furi jireen dadkii berigii hore, albaabada intay furaan bay odhan jireen waxaanu suganaa inuu ka soo galo Khadar, Khadaroo soconaya, ya inuu soo galo habeenkaa la casuumo oo qisooyin bay sheegaan cajiiba. Marka habeenkaas waxaa la yidhahdaa leylatu alqadr, waa habeenkii qadarka Ilahay uu wax qadaraya subxana wa tacaala. Taqdiirkaas waa maxay? Assanawi, sanadkiiba halkaa habeen. Fiiha yufraqu kullu amrin xakiim. Ilahay wuxuu yidhi habeenkaasaa la kala jaraa wax walba. Kullu amrin xakiim fiiha yufraq, khalaas. Altaqdiir alyawmi, waxaa jira mid yowmiyo maalin walba waxaad samaynayso la qorayo oo Ilaahay subxana wa tacala uu qorayo. Marka afartaa qadar buu Ilaahay subxana wa tacaala ayaa Ilaahay subxana wa tacaala u qoran. Mid caam ah oo intaan khalqiga Ilaahay aanu abuurinba ka horreeyey, iyo qadar ama taqdiir waxa weeyaan qof kastaba cumrigiisa caloosha hooyadii isagu ku jira la sii qoray wuxuu samaynayey, iyo taqdiir waxaa jira maxay? Sanadkiiba hal habeenoo ah leylatu alqadr, iyo mid yowmiya oo maalin walba jooga. Waaltaqdiiru ama walqadaru minhu khayrun. Qadar waxaa jira khayra, waa sida maxay oo kale? Inaad wax barato, aqoon barato, aqoon kororsato, caafimaadka, wanaagga, xoolaha, ya waxaasoo dhan maxay? Waa qadarka kiisa wanaagsan. Wa minhu sharun, qadar waxaa jira shara oo xun oo aan fiicnayn, sida maxay? Musiibooyinka qofka ku dhacaya, dunuubta qofka ka dhacaysa, shar weeyaan, soo maa? Wallaahu qadara ashara kamaa qadara alkhayra. Ilaahay subxaana wa tacaala sharka ayuu qadaray siduu khayrkaba Ilahay u qadaray. Allah caza wajal qadara ashara kama qadar alkhayr. Ilaahay sharka wuxuu u qadaray siduu khayrkaba Ilahay subxana wa tacala u qadaray. Walahu fii dalika alxikmatu albaaliga. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala taa ugu sugan Xikmad dhammaystiran. Marka waxaa la isweydiin karaa, sharka maxaa ku jira, xikmadaha ku jira maxay tahay? Waa su'aal muhiima, aad baa la isu weydiiyaa. Sheekhii xalay halkan muxaadarada inooga galay waa la su'aalay, su'aalihii loo soo qoray ayay ka mid tahay: sheekhow, Ilaahay sharka inuu doono xikmadda ku jirtaa maxay tahay? Sharka inuu Ilaahay abuuro faa'iidada ku jirta maxay tahay? Dad gaalo ah in la helo oo qof uu gaaloobo oo milladda islaamka uu ka baxo oo debadda uu ka istaago, xikmadda ku jirtaa maxay tahay? Halkan ay kuu qoranta, waxaa kuu qoran shan arrimood, shan arrimood oo ku tusinaysa Ilaahay subxaanahu wa tacaala sharkaa uu doonay inuu khayr ka dambeeyo. Daahirka hore adugu waxaad arkaysaa wixii sharka ahaa, laakiin waxaa ku hoos jira khayr. Kow, addunyaa daaru camalin waibtilaa. Adduunkani waa ibtilaa, ikhtibaar, waa la isku imtixaanaya. Faqad qadara ashara, Ilaahay subxana wa tacaala sharka wuxuu u qadaray liyakhtabira cibaadah, si addoommadiisa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ikhtibaaro, si addoommadiisa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ikhtibaaro. Codkayga si fiican ma loo fahmaya? Ya mise waxa iska daba dhacaya samacadaha? Samacduhu iska daba dhacaya, sooma? Codka si fiican ma loo fahmaya? Ayib, waxaynu samayn karnaa labada samacdood sare inaynu baktiino, dabaqa hoosoo keliya waxa weeyaan codkiisa aynu dayno. Ayib, laba, ana min muqtadayaati asmaa'i illaahi tacaala wa sifaatih, magacyada Ilaahay ee wan wanaagsan iyo sifooyinka Ilaahay ee wan wanaagsan waxay keensanaysaa, daalka u fiirso, waa muhim jiddan way xabaddan, asmaada Ilaahay iyo sifaatkiisa waxaa ku hoos jira magacyo keensanaya khayrkana in la helo, sharkana in la helo. Ana min muqtadayaati asmaa'i illahi wa sifaatih wujuuda alkhayri waashari. Wujuuda waa ismkii ina oo daba maray, wujuuda alkhayri waashari, khayrka iyo sharka in la helo. Famin laazimi ismihi alghaniyi, magaca Ilaahay ee ah alghaniy, Ilaahay inuu yahay rabbi hodan ah, waxa uu keensanayaa wujuudu alfaqiir almuxtaaj, waa in la helaa de qof baahan. Ilaahay magaciisa alghani inuu Ilaahay yahay waxaa ku hoos jira waxaa la helayaa qof faqiira oo baahan oo muxtaaj ah. Wa min laazimi ismi illaahi altawaab, magaca attawaab, Ilaahay wuu toobad aqbal badan yahay, waxaa magacaasi au laasimsanayaa wujuudu almudnib, waa in la helaa qof dembiile ah, alcaasi, oo waxa weeyaan caasiya. Marka magacyada Ilaahay subxaana wa tacala ee wan wanaagsan laftigooda waxaa ku hoos jira, haddii sharka aan la heli lahayn magacyo aynan fahmi lahayn, oo haddii dadku ay wada noqon lahayn hani oo qof faqiiraba aanu jiri lahaynba, dee magaca Ilaahay alghaniyi maynu garaneenba. Alghaniy, Ilaahay waa hodan, ayib, dadku waa wada hodan. Lakiin marka anugu maanta aan baahanahay ee Ilaahay wuu yidhi: yaa ayuha annaasu antum alfuqaraa'u ila Allah, fuqarada Ilahay u tihiin subxana wa tacaala, Ilaahayna huwa alghaniyu alxamiid. Maxay keensanaysaa markaan Ilaahay baryayo: rabbi anta alghaniyu wa ana alfaqiir, ana alfaqiiru ilaa rabbi albariyaati. Waalku lahaa alqasiida ataa'iya shaykhu lislaam Ibnu Taymiya, qasiida aad u macaan: ana alfaqiiru ilaa rabbi albariyaati, anaa faqiir u ah Allah subxaanahu wa tacaala, rabbiga bariyaadka, yani makhluuqaadkao dhan ba abuuray ee iska leh. Marka attawaab, Ilaahay inuu noqdo alle towbad aqbal badan, maxay keensanaysaa? Waa in la helaa dad fara badan oo dembaabaya, dabeetana Ilaahay u noqonaya subxana wa tacaala. Haddii dadku ay wada noqon lahaayeen dad wada mu'miniin ah oo iimaankoodu dhammaystiran yahay, tawaab maynu garanayn. Inuu Ilaahay yahay shadiid alciqaab maynu garanayn, oo ciqaabta Ilaahay inay daran tahay maynu garanayn haddii dadku wada mu'miniin muslimiin ay noqon lahaayeen. Sida awgeed in dad gaalo ah la helo. Waxaa kaloo ku sugan axkaamtii shareecada, jihaadkii oo kale. Nabigu miyuu jihaadi lahaa calayhi salaatu wasalaam ghaswat Beder iyo ghaswat Uxud? Nabigu calayhi salaatu wasalaam Uxud iyo Beder waxa uu la dagaalamaya ayo? Ma muslimiin mise gaalo? Ya muslimiin mise gaalo? Gaaluu nabigu la dagaalamaya alayhi salaatu wasalaam. Ka warran dadku hadday wada mu'miniin noqon lahaayeen, ghaswatu Beder may dhacdeen, Uxud may dhacdeen, Axzaab may dhacdeen, soo maaha?
Sulxul Xudaybiya, heshiiskii Xudaybiya muu dhicin, fatxu Maka ma dhicin. Dadku hadday wada mu'miniin noqon lahaayeen, rusul inuu Ilaahay soo diro looma baahdeenba, soo maa? Ya waayo rasuulku waa iyo waxaa loo diraa ilaa ummatin mukadiba, ummad Ilaahay beenisay baa loo diraa, soo maa? Marka rasuulo inuu Ilaahay soo diro looma baahdeenba, dadku wada mu'miniinba, soo maa? Marka in shar la helo khayr badan baa ku hoos jira. In shar la helo waxaa ku hoos jira khayr fara badan oo qaarna aynu ognahay, qaarna aynan ogeyn. Saddex, an yucrafa almu'min, sharku marka uu dhaco waxaa la ogaanaya qofka mu'minka ah alsaabir ee sabraya min hayrihi, mu'minka aan sabraynin ayaa laga ogaanaya can ariiqi alibtilaa. Marka in la is-imtixaano oo la is-ibtileeyo waxaa lagu garanaya qofka sabraya iyo qofkaan sabrayn. Haddii weligaa madax aanu ku xanuunin oo weligaa qodax aanay ku mudin, see lagu garanaya inaad sabri karto? Laakiin marka madaxu ku xanuuna aad tirahdo yaa rabbi laka alxamd, yaa rabbi laka alxamd, astaqfir allah, astaqfir allah, astaqfir ilahay aad u noqoto, ee caloosha ku xanuunto, ee halkan kale ku xanuunto, ee dhakhaatiir aad u cararto, aad u tagto, ee xagga Ilaahay subxana wa tacala aad u cararto in dhakhtarka ka hor, waxaa la eegaya qalbigaaga, qalbigaaga la eegaya. Abu Bakr radi allahu canhu ardaah intuu xanuustay ayaa waxa lagu yidhi dhakhtarku ma ku arka. Abubakr Sidiiq u fiirso bal, Abubakar ummadda wuxuu kaga horreeyey hadda aynu eegno. Abubakarow, dhakhtarku ma ku arkay? Markaasuu haa, wuu arkay dhakhtarkii. Markaasuu muxuu kugu yidhi? Markaasuu yidhi markuu i arkay dhakhtarkii wuxuu igu yidhi waidaa maridtu fahuwa yashfiin. Dhakhtarku wuxuu jeeday Ilaahay subxana wa tacala. Dhakhtarka arkay wuxuu uga jeeday maxay? Ilaahay subxana wa tacala. Marka dhakhtarka markuu arko, haa wuu i arko, dee Ilaahay subxana wa tacala isaga wax shaafiya, markaan doonaan ku bogsiinaya buu yidhi. Marka istikfaarta unbaday. Marka in aad xanuunsataa faa'iiday leedahay. Dad fara badan baa sida wax weeyaan ay u kibirsanaayeen ee nimcada Ilaahay subxaana wa tacaala shukri naqeedii aan loo waafajin ayuunbaa dhag in yar baa la qabanaya un mu'min buu noqonaya, tubta toosan buu kusoo dhacaya, istikfaarta iyo salliga nebiga ka baxaya iyo maa sha Allah tabaaraka Allah yaa iyo cibaadaadka iyo naftiisii buu dib u xisaabinaya. Oo koronihii dhacay waxa weeyaan 2 sano ka hor, maa sha Allah tabaaraka Allah, kaan nicma min Allahi subxana wa tacala. Waxaan garanaya anigu dad kaanuu calaa dalaala ku sugnaa, baadi lunsanaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu xanuujiyey, xanuunkaa kooronuhu uu ku dhacay, dardaarankoodii qoray, noloshoodii oo dhan bay beddeleen intii ka tarleegtay. Leanna qofkii khalaas wuxuu ishortusay oo uu arkay geeri, dabeetana naftiisii uu la xisaabtama, naftiisii ayuu la xisaabtama, Ilaahay buu u noqday subxana wa tacaala. Dad wan wanaagsan bay noqdeen. Markaasaa xoolihiisii ayuu bixiyey sadaqaad, sakooyinkii lagu lahaa oo dhan buu farraqay. Dad wax weeyaan xoolo fiican haystay ahay, laakiin Ilaahay aan aqoon subxana wa tacaala. Kooroonihii baa Ilaahay baray. Marka idan waxa sharka inagu aynu arkayno dib muxuu ka noqda? Khayr, soo maa? Wax wanaagsan. Marka Ilaahay sharka Ilaahay muxuu u abuuraa? An yucrafa almu'min alsaabiru min hayrihi. Shantaa xikmadood waxaa ka mid ah qofka mu'minka ee sabraya in la ogaado. Afar, ana min lawaasimi wujuudi aljannati waannaar wujuuda alkhayri walshari walxaqi walbaatil. Haddii shar Ilaahay aanu abuuri lahayn, naarta Ilaahay muxuu u abuuray subxaanahu wa tacaala? Idan naarta da iska baaba'do. Naarta dhan maxaa loo abuuray? Dadka ahlu sharka in la geliyo, soo maa? Ya qaala cadaabii usiibu bihi man ashaa, waa cadaabkaygiyo qofkii xumaanta sameeya ayaan gelinaya buu Ilahay leeyahy subxana wa tacaala. Qiraa'o shaad ah laakiin macnaheedu aad u fiican yahay waxaa la akhriyey qaala cadaabii usiibu bihi man asaa'a, qofkii sayi'ada iyo xumaanta la imaada ayaa Ilahay uu ku cadaabaya cadaabka. Marka khayrka iyo sharka in la helo janno iyo naarta ayaa ku dhisanba. Oo haddii sharka Ilaahay aanu abuuri lahayn oo ahlu shar Ilaahay aanu abuuri lahayn, naartu waxa weeyaan waa iska baabi'i lahayd. Xikmadda Ilahayna waxaa ka mid ah naar inay jirto, soo maaha? Shan, annahu maa min sharin, shar ma jiro, ilaa wa huwa mutadammin, sharkaasi wuxuu koobsaday likhayrin kaiir, khayr aad u fara badan buu koobsaday. Shar kasta oo aad arkaysaa wuxuu koobsaday maxay? Khayr aad iyo aad u fara badan. Falaa yuujadu shar, shari ma jiro, ilaa wamacahu khayrun kaiir, khayr fara badan ayaa la socda. Calimahu man calimah, qofkii ogaanaya a ogaado, wajahilahu man jahilah, Kii ka jaahil noqonayana ka jaahil noqdo. Marka waxa inagu in aynu garan weyno macnaheedu ma aha maxay waxaas inaanu jirin. Min thamaraati aliimaani bilqada'i walqadar, qadarka in la rumeeyo waxay leedahay thamaraat, waxay leedahay midho. Midhaha ay leedahay waxaa ka mid ah ziyaadat aliimaani billahi tacaala, iimaanka Ilaahay aad rumaysan tahay inuu kordho, oo waa inaad ogaataa wax kasta oo kownkan ka dhacaya inuu yahay inuu ku dhacayo qadar Ilahay subxana wa tacaala. Ta kale wax kasta oo kugu dhacaaya, musiibo kasta oo ku haleelaysa, wax kastoo aanad naftaadu aanay jecleen oo kugu dhacaaya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu kaaga tirtiraya oo uu kaaga masaxayaa dunuub. Nebigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, qofka mu'minka ah murugada iyo warwarka walbahaarka ku dhacaaya, xanuunka, daalka, kullu haadaa dembi buu Ilaahay qofka uu kaga masaxaya. Wax kale ma ahay, xata ashawkata yushaakuhaa, xabadda qodaxda ah ee kumudaysa dembi bay kaa masaxaysaa. Dhididka aad dhididayso, dadka qaarkood markuu yaro qadshilo ama uu yaro xishoodo wuu dhididaa soo maha, shax dhidid baa ka soo yaaca, dhididkaa laftigiisu dembi buu kaa masaxaya. Alxamdulilah dheh. Madaxu hadduu ku xanuuna, alxamdulilah dheh. Waliajli hada Raabica Alcadawiya, gabadhii waxa weeyaan taabiciyadda ahayd ee fadliga badnayd, waxaa la yidhi maalin baa waxaa laga jaray farta, far baa ka go'day. Halkay nixi lahayd oo ay werwari lahayd bay qososha. Hadda far ba laga jara, way qososha. Markaasaa maxaad la qoslaysaa? Markaasay tidhi ansatnii xalaawatu ajriha maraarata qatciha. Waxa ay ilowsiisay ajarka macaankiisii markaan dhadhamiyey, wuxuu ilowsiiyey ajarkaas kulkii uu lahaa goyntu. Marka goyntan mabaan xasuustanba, waxaan xasuustay ajarkan Ilahay agtiisaan ku lehay subxana wa tacala, markaasaan farxa, markaasay qososha. Gabadh iimaankeedu aad u sarreeya buu ahaa Raabica Alcadawiya raximaha Allah. Marka qofku marka waa inuu xasuustaa wax kasta oo noloshan kugu dhacaaya, warwarka iyo walbahaarka iyo xanuunka iyo murugada iyo daalka iyo wax kasta oo kugu dhacaya oo dhibaato ah, in Ilaahay subxaana wa tacaala xasanaadkaaga Ilaahay uu kuu kordhinayo, dunuubtaadina Ilahay subxana wa tacala uu kaa masaxayo, Ilahay uu kaa tirtirayo. Xabadda waa isla fahnay soo maa? Waxaa kaloo ka mida midhaha laba, aliimaanu bilqadar khayru muciinin cala muwaajahati amraadi alcasri alxadiid. Waxaa jira casrigan wax la idhaahdo marad alcasr, xanuunka casrigan, alqalaq, qofku inuu warwaro, altawatur waa warwarkii, ikti'aab waa diiqadda qofku dareemayo. Marka waxaa la yidhaahdaa qalaqa iyo warwarka iyo walbahaarku waa xanuunka casrigan, yacni qof walba wuu ku dhacaya, qof walba wuu ku dhacaya. Marka in qalaqii ama warwarkii kugu dhacaayey inaad ku sabirtaa waxaa keenaya maxay? In aliimaan bilqada walqadar. Marka qadarka haddaad rumaysanta Ilahay subxana wa tacala, waxaad ogaanaysaa noloshan wax kasta oo kugu dhacaya inay tahay wax basiito, fudud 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 fudud. Warwarka kugu dhacay, walbahaarka kugu dhacay, waxaad ogaanaysaa. Qodob kaloo isna aad u muhiima ayaa jira oo ah aliimaanu bikamaali cilmi illaahi yaxfadu alinsaana min altugyaan. Qofku marka uu og yahay inuu Ilaahay subxana wa tacala cilmigiisu uu dhammaystiran yahay, qofka insaanka ah waxa ay ka dhowraysaa altugyaan, inuu isla kibro oo uu qooqo cinda najaaxihi, marka uu guulaysto, wa xusuuli muraadihi, ama muraadkiisa iyo ujeeddadiisa uu helo, inaanu kibrin, licilmihi ana kula shay biqadar illah. Haddaad baastay, haddaad lacag heshay, haddii xoolo badan ay ku soo galeen, waxaasoo dhan cidda ku qadartay waa Ilahay subxana wa tacala. Marka in qofku mar walba Ilaahay u shukri noqo oo nimcooyinka qadarka Ilahay u qadaray wanaagsan Ilahay inugu shukri noqo, waxaa keensanaya aliimaan bilqada walqadar. Kalaa ina alinsaana layatغaa an ra'aahu istaghnaa ina ilaa rabbika arrujcaa. Kalaa xaqan, waxyaalaha lagu fasira waxaa ka mid ah xaqan, haa waa dhab, ina alinsaana, insaanku layatqaa, wuu qooqaya, wuu kibraya, wuu isla weynaanaya. Ma sabab? Sababtu la kibraya waa maxay? An ra'aahu istaghnaa, wuxuu is arkay ama au ismooday inuu isku filnaaday. Gaaladii waa kuwaasoo markay barteen sayniskii iyo cilmigii maadiga ahaa iyo kii tajribigii, khalaas afkay taaganba, ilaahba ma jiray kuleeyihi. An ra'aahu istaghnaa, wuxuu isu haystaa inuu isagu au isku filan yahay.
Ina ilaa rabbika arujcaa. War xagga Ilaahay baa loo noqonayaa, war qabri baa dambeeya, war janno iyo naar baa la kala geli doonaa, war Ilaahay xaggaad ka gelaysaa. Waxaa la isxasuusinayaa ina ilaa rabbika arujcaa, Ilaahay inaanad ka maarmi karin, si kastoo cilmi aad u yeelato, si kastoo aad u yeelato xoolo. Ina ilaa rabbika arujcaa, noqodku xagga Ilahay buu ahaaday subxana wa tacala. Suuraddan marka waa cajiib. Iqra' bismi rabbik, Ilaahay wuxuu ku furfurtay cilmi. Iqra', wax akhri. Dabeedna qofku markuu wax akhriyo, wax akhriyo, wax akhriyo, wax akhriyo, ina alinsaana la yatqaa, waa ka kibray ee mooday cilmigan uu akhriyey iyo waxaan uu bartay inay ka wanaagsan tahayba waxa weeyaan waxa muslimiintu ay haystaan iyo kitaabka Qur'aanka iyo wax ka fiican oo ka sarreeyeen waxa weeyaan. Ina alinsaana la yatqaa an ra'ahu istaghna. Markaasaa Ilaahay wuxuu ku khatimay suuradda aayadda ugu dambaysa lagu khatimay: kalaa laa tutichu wasjud waqtarib. Idan cilmiga iqra' waxay u baahan tahay wasjud. Iqra' bismi rabbik waa akhrintii cilmigiiya. Muxuu u baahan yahay? Kalaa laa tutichu wasjud. Cilmigu wuxuu u baahan yahay isluldhig inaad Ilahay usjud, wasjud waqtarib, Ilahay u dhowow. Haddii qofku wasjud aanu gaadhin oo Ilaahay aanu isu dhuldhigin oo cilmigaas Ilaahay qofku Ilaahay aanu u dhowaynin, maxaa dhacaya? Ina alinsaana layatqaa, inuu kibro, cilmigiisi uu isu haysto cilmigaasi inuu ku filan yahay. Laakiin markaad og tahay waxa weeyaan in aanad kibrin oo aanad cilmigaagaas aanad isla han weynaan, cilmigaasi waa ka ku tusinaya maxay? Wasjud waqtarib, inaad Ilahay u sujuuddo, Ilahay aad u dhawaato subxana wa tacala. Idan alcilmu yaxtaaj ilaa qurba ila Allahi subxana wa tacala. Cilmigu waa waxa Ilahay ku dhoweynaya subxana wa tacala. Walaajli hada intaa nin ee Ilaahay subxana wa tacaala uu baray cilmi maadi ama dhakhtarnimo ama wixii la mida, ee dhakhtarnimadiisii ay ku hagtay inuu islaamo oo muslim noqdo oo mu'min noqdo, waa wax aad iyo aad u fara badan weeyaan. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala yani cilmiga aynu baranayna waa inuu Ilaahay xaggiisa kuu jiheeya. Laakiin cilmigaasi hadduu isla weyni iyo kibir iyo dadka kale inaad yasta iyo dadka inaad xaqirta iyo dadka inaad waxba aanad u haysanba, cilmigu hadduu halkaa ku geeyo, kalaa ina alinsaana laa yatqa an ra'aahu istaghnaa weeyaan. An ra'aahu istaghnaa, waxaad isu malaysa in cilmigaagu kugu filan yahay, laakiin ina ilaa rabbika arujcaa. Cilmigaa cidda ku siisay waa Ilaahay subxana wa tacaala. Waa lagaa masixi karaa cilmiga aad haysato ee aad baratay, waa lagaa masixi karaa. Aliimaanu bilqadar yuxaqiqu cadadan min alcibaadaat alqalbiya. Iimaanka qadarka la rumeeyaa wuxuu xaqiijinayaa cibaadooyin qalbiga ka dhaca oo fara badan, mithil alikhlaas lilahi subxaanahu wa tacaala, Ilaahay dartii waxa aad qabanayso inaad Ilahay dartii aad u qabato. Altawakul calayh, inaad Ilaahay subxana wa tacaala aad tala saarato. Dad badan maxaa haysta? Alkhawf min almustaqbal, wuxuu ka baqaya wax la yhaha mustaqbal. Allah mustaqbalkan iyo werwer baa haystaba. Mustaqbalka ka war hadday saa noqoto ka waran, habeenkii oo dhan wuxuu la seexan kari laayay, waxaan jirin ayuu waxuu ka dhigaya wax jira. Ka war haddii saas ay noqoto, ka war haddii waxaas kugu dhacaan, ka war haddii shaqa aad weydo, war yaa war fadhiga ka kac, war maxaad werwer buu ku jiraa. Laakiin hadduu Ilaahay subxana wa tacala rumayn lahaa wa qadaa'i illaahi wa qadarihi, oo uu ku qanci lahaa wuxuu Ilaahay ugu talagalay subxana wa tacaala, Ilaahayna uu weydiisan lahaa oo uu ducaysan lahaa si wanaagsan, wuxuu ku seexan lahaa isagoo habiya, waxaanu soo kici lahaa isagoo habiya. Marka aliimaan bilqadar wuxuu ku hagaajinaya maxay? Wasaawista qalbigaaga kusoo dhacaya. Aliimaan bilqadar wuxuu kuu saxayaa xanshaashaqa qalbigaaga, wuxuu kuu saxayaa hadafka iyo yoolka iyo ujeeddada saxda aad leedahay, wuxuu kaa tagsiinayaa warwar oo dhanba. Maxaad yani iminka inuu Ilaahay subxana wa tacala wax wanaagsan hadduu Ilahay kuu qadaray waa saa doonaysa, waxaanad jeclayn Ilaahay hadduu kuu qadaro waa inaad ogaataa sidaas inay kuu fiicnayd oo ay kuu wanaagsanayd. Maalinkaa madaxuu ku xanuunay, saacadda uu ku xanuunay, haddaanu ku xanuuni lahayn dhibaato ka weyn baa kugu sii dhici lahayd ama musiibo ka weyn baa kugu dhici lahayd. Laakiin Ilahay intaasuu Ilahay kugu talagalay subxana wa tacala. Ta kale waxaa lagaa masaxay dunuubtii, waxaa lagaa baabi'iyey macaasi, darajaadkaagii baa loo qaaday saro, xasanaad bilaash. Waxaa la yidhahdaa masaa'ibtu iyo musiibooyinka iyo xanuunadu waa xasanaad bilaasha. Yani alxasana waa maxay? Qofku inuu shaqaysto soo maaha? Waxaanaad shaqaysanoo ajar lagugu siinaya ka war adoo iska fadhiya, madaxa yar ku xanuunay, adoo iska fadhiya, wax alle waxaad qabatay aanay jirin, ayaa Ilahay ajar kugu siinaya subxana wa tacala. Waa naxariista Ilahay iyo fadliga weyna Ilahay subxana wa tacaala. Marka walkhawf, qofku inuu Ilahay ka baqo oo qadarka wanaagsan Ilahay qofku weydiisto. Alrajaa, qofku inuu Ilahay ku xidhnaado subxana wa tacaala. Ixsaanu aldanni billaah, mala wanaagsan qofku in Ilaahay uu ka malayo.
Allahu akbar, Allahu akbar. Ixsaanu danni billah, malahaaga inaad Ilaahay ku wanaajiso subxana wa tacala. Waxaa laga digayaa mala xun qofku inuu Ilaahay uu ka maleeyo subxana wa tacala. Waanay badanta. Qof baa dhowr cisho madaxu yar xanuunaya, horta aniga un Ilaahay muxuu sidaa igu galaa, aniga un Ilaahay muxuu sidaa igu galaa, xaafadda intaasoo qof baa joogee, anigu maalin walba Ilaahay xanuujiyaa. Waa mala xuno Ilahay aad ka malaysay subxaana wa tacala. Suu'u danni billah, qofku waa inuu iska ilaaliyaa malaha xun ee Ilaahay uu ka malaysanayo subxana wa tacala. Qofku xadiid waxaa ku soo aroray, xadiid Mucaadi bni Jabal radia allahu canhu ardaah, ana cinda danni cabdii bi, addoonkaygu waxa uu iga filanayo ayaan ahay. Subxaana Allah, subxaana Allah. Ilaahay wax wanaagsan haddaad ka filato, wax wanaagsan buu Ilahay ku siinaya. Wax xun Ilahay haddaad ka filato, wax xun buu Ilahay ku siinaya. Adigu dooro. Marka ana cinda danni cabdii bi. Nabiyullaahi Ayuub calayhi salaam waxaa la yidhi 18 sano ayuu xanuunsanayay. Waxaa kaloo la yidhi 13 sano. 13 sano wax yar maaha, soo ma? Ya 13 sano waxaa laga yaabaa rag fara badan halka fadhiya waaba 13 haddaanay ka yareenba. Misjir baad ya 12, adna 13, adna 12, adna yani 12, 13, intaad jirtaanba weeyaan. Intaasuu Nebi Ayuub xanuunsanayay oo dhuljiif uu ahaa oo xanuunku meel kasta uu ka gala oo dirxigu jidhkiisa uu ku dhashay baa la yidhi. Hadda waa nebi Ilaahay subxana wa tacala, dirxi baa jidhka galay, jidhku siduu u xumaaday, subxaana Allah. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala markuu Ilaahay au daweynayay maxaa la yidhi? Urkud birijlik. Horta Ilahay buu baryey, annii massaniya ashaytaanu binusbin wacadaab, shaytaan baa i dhibaateeyey. Markaasaa Ilahay muxuu yidhi? Urkud birijlik, lugtaada qaado, dhulka ku dhufo. Bas, lugtaada qaad, dhulka ku dhufo. Dadkii o dhan baa ka tegey, asxaabtii dadkii ugu dhawaa baa jaray. Waxa weeyaan waxaa ku soo hadhay xaaskiisii oo keliya. Xaaskiisiina maalmaha qaar buu waayey, iyaduna ay ka carartay. Qof walba wuxuu is yidhi, war dembigan weynee aad ku dhacday Ayuubow. Laba nin baa la saaxiibahayo aad u jeclaa. Labadii ninna markii dambe waxay isweydiiyeen, wale Ayuub dembi buu gala, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ninkaasi wuxuu ku dhacay dembi aad iyo aad iyo aad u weyn, dembigii baa weli laga meedhaya oo laga jaraya. Marka idinkana intaan waxaas kale aan idinku dhicin ka yaac bay isdhahdeen. Way ka firdhadeen. Xaaskiisaa ku soo hadhay. Maalin maalmaha ka mid isagoo markaa ka tegey oo is yidhi waxa weeyaan yani inuu soo xaajo guto oo uu soo ma garanaysaa dantiisa uu soo guto, xagga musqushoo kale uu qabtay oo uu soo noqonayo, ayaa isagoo musqusha ku jira baa leeyahay maxay? Urkud birijlik, cagtaada dhulka ku dhufo. Dadna cagtii buu qaaday, dhulka ku dhuftay, biyaha ka soo baxay. Waxay biyaha ku qubayso kuna meedho cabna. Biyihii buu ku qubaystay, bererex jidhkiisu sidii hore uu ahaan jiray 13 sano ka hor mid ka qurux badan buu noqdaa. Biyihii buu cabbay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u soo shubay jaraad ama ayax dahaba. Markaasuu dahab ka qaqabsada, waa xoolo iska soconaya ka soo degay cirka, dahabkiibuu qaqabsada, dahabkiibuu urursada, jidhkiisoo dhan ku masaxa. Wuu soo noqda ninkii oo milyuneer ah, milyuneer oo dahab jidhkiisii oo dhan baa dahab ka soo dhigay, oo qurux badan oo ordayo xoog weyn. Markaasaa waxa weeyaan xaaskiisii ayuu ku soo noqda. Markaasay la yaabtay, markaasay tiri, Allah waryaahe, walle waxaad u egtaa berigii hore siduu ahaan jiray Ayuub, Ayuub siduu ahaan jiray baad u egtay, subxaana Allah. Markaasuu Ayuub baan ahay. Maada Ayuuba hore igu ciyaaray, he Ayuub baan ahay wallah. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku daweeyey oo uu ku shaafiyey agtaada dhulka ku dhufaa lagu yidhi. Ilaahay subxana wa tacala markuu shimbir wax shimbir Ilaahay uu kaaga soo dhigayo, laakiin maxay u baahantay taas? Sabir bay u baahantay. Nebi Ayuub wuxuu ka faa'iiday in la yidhaahdo nicma alcabd, addoon waxa ugu wanaagsanaaday Nebi Ayuub. Ilahay muxuu yidhi? Innaa wajadnaahu saabiraa nicma alcabdu inahu awaab. Wajadnaahu saabiran, waanu eegaynay, waa la imtixaanayey, waxaanu aragnaa inuu sabrayo. Imtixaankiibu baasa, 100 darajuu qaatay Nebi Ayuub calayhi salaatu wasalaam imtixaankii iyo ibtilaagii. Kadib buu Ilaahay subxana wa tacaala Ilaahay ubadkii ka dhintay oo dhan buu dib Ilaahay ugu soo noolayay. Carruurtiisii dhimatay, dadkii ka yaacay, Waxa weeyaan wawahabnaa lahu ahlahu wamilahum macahum raxmatan mina wadikraa liuli lalbaab. Marka walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala markuu ku dhibaateynayo, kuma dhibaateynayo Ilaahay ama wax qadar shara Ilaahay kuma qadarayo si adigu aad wax weeyaan in Ilaahay uu ku necib yahay ama Ilaahay uu waxaa la eegayaa sabirkaaga, waxaa la eegayaa sida Ilaahay u jeceshahay, bal iimaankaagu intuu leegyahay baa la eegaya. Dabeetna marka lagu hubiyo ayaa kadib Ilahay subxana wa tacala uu ku sahlaya. Marka inaynu sabirno, qofku sabirka uu badsado, ashtakadana qofku iska yareeyo. Ashtakada qofku waa inaanu Ilahay ka ashtakoon subxana wa tacaala. Waa in isagoo qofku ka xun, waxaasaa igu dhacay, waxaasaa igu dhacay, waxaasaa igu dhacay, waxa weeyaan dadkii wan wanaagsanaa marka lagu dhahdo kayfa alxaal, iska waran, alxamdu lilah, isagoo xanuunka ugu daranhayo, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilahay bay mahadin jireen subxana wa tacala. Waixsaani aldanni billaah, malo wanaagsan in Ilahay subxana wa tacala laga malayo, waasabr in la sabro, waalridaa in Ilahay subxana wa tacala laga raali noqdo, waasalaama min alxasad, qofku inuu xaasidnimada uu iska ilaaliyo, walaalkaaga khayrka Ilaahay uu siiyey ku farax, alxamdu lilah dheh, wa tuma'niinat alqalb, iyo qalbigaagu inuu waxa weeyaan mid xasilan inuu noqdo. Alkhaatima fi aathaari aliimaan bilarkaani sita, lixdan rukun. Waa mise sagaalkiyo 34. Ayib, wadhameyna insha Allah. Alkhaatima fi aathaari aliimaan bilarkaani sita, lixdan rukun in la rumeeyo waxaa laga dheefayaa aliimaanu bihadihi alarkaani sita yukawanu lilinsaani itaaran yumakkinuhu min fahmi alcaalam. Arkaanu sita, lixda rukun in aynu rumeynaa, waxa ay keenaysaa qofku inuu samaysto itaar, xaydaan ama gidaar uu ka fahmi karo nolosha. Yumakkinuhu min fahmi alcaalam, qofku inuu fahmo maxay nolosha, qofku inuu fahmo. Wa an yujiiba can alas'ilati alkubraa, su'aalaha waaweyn inuu ka jawaabo, as'ilada la yidhaha alas'ilatu alwujuudiya, su'aalaha jiritaanka ee waaweyn qofku inuu waxa weeyaan uu isku dayo inuu ka jawaabi karo. Wa an yajida macnan lilxayaa, noloshu waxay ku fadhidaa macne, macnaha nolosha inaanu helnaa waxay ku dhisan tahay inaynu fahanno arkaanta. Hadda halka u fiirsada walaalayaal, qofku macnaha nolosha wuxuu fahmaya markuu Ilaahay ku xidhmo subxana wa tacaala. Waxaan filaya xalay inaad joogteen muxaadaradii xalay Doctor Cabdilbaasit wuu galay. Imise qof baa soo xaadiray? Gacmaha taaga. Maa shaa Allah, tabaarak Allah, allahuma baarik, allahuma waa tiro fiican. Ayib, hal su'aal baan ku weydiinaya, ka jawaabaysaa? Maxaad ka faa'iiday xalay muxaadaradii? Hal shay ood ka faa'iiday xalay ii sheeg. Xalay muxaadaradii sheekhu galay ma xasuusataa? Hal shay baan doonayaa qof wax ka faa'iiday, hal qodob. Wax badan buu sheekhu xalay sheegay oo doctoorku xalay wax badan buu saa inagu sii daayay. Hal qodob oo keliyaad ka faa'iiday. Yaa salaam calayk. Tasxiixu alhadaf, qofku inuu saxo maxay hadafka, ujeeddada nolosha qofku u jooga maxay iyo ujeeddada qofkuu doonaya inuu gaadha maxay. Waa taa hadda aynu ka warramayno, alas'ilata alkubraa, su'aalaha waaweyn. Qofka xaguu ku socda, ilaa ayna tadhab, hadafkaagu waa maxay, yoolkaagu waa maxay? Xalay sheekhu wuxuu ka warramaa waxaa isaga kan dhex khaldan buu maxay, maxaa isku khaldan? Wasaa'ishii iyo ahdaaftii, soo maha? Waxna waa wasiilo, waa waddo, waxna waa hadafka iyo yoolka kama dambaysta ah. Wasiilooyinkii aynu hadafka u sii maraynay baa inoo noqotay maxay? Ahdaaf bay inoo noqotay. Hadafkaagu waa maxay? Waa inaan dhakhtar noqdo. Ayib, dhakhtarnimadu maaha hadaf, waa wasiilada iyo waddada aad u sii marayso hadafka weyn oo ah inaad ku gaadho waxa weeye jannada Ilaahay subxana wa tacala iyo raallihaanshaha Ilaahay. Hadafku waa maxay? Waa aakhiro. Alhadaf waa maxay? Alhadaf, ujeeddada waa maxay? Goolka aad doonayso inaad dhaliso waa maxay? Waa aakhiro, waa raallihaanshaha Ilahay subxana wa tacaala, waa rida Allah, waa raallihaanshaha Ilaahay. Laakiin raallihaanshaha waxaad usii dhex maraysaa maxay? Wasaa'il kala duwan, inaad shaqaysato, inaad xoogsato, inaad wax weeyaan wax noqoto, inaad ubad aad dhasho, aad tabcato, aad waxaasoo dhan waxa la doonaya hadhow in u shaqayso hadafka weyn, soo maa? Laakiin maxaa dhacay? Maxaynu isku khaladnay? Wasiiladii iyo hadafkii, waddadii iyo ghaayadii. Marka xaqiiqatan qodob aad u muhiim u ahaa iimaanka. Markaa la rumaynaya arkaantan sitada ah ama lixda rukun, qofka waxay gelinaysa amaan, qofku inuu ku noolaado isagoo aamina oo garanaya xaguu ka imi ise xaguu ku socdaa. Xalay sheekhu waxyaalaha uu sheegay maxaa ka mid ah? Wuxuu yidhi dadka gaalada intaynu inagu u baahannahay adduunkooda wax ka badan ayay u baahan yihiin diinteenna. Qodobka hadduu fiirsada Doctor Cabdilbaasit xalay waxyaala sheegay maxaa ka mid ah?
Dadka gaalada intaynu adduunkooda u baahannahay in ka badan bay iyagu u baahan yihiin diinta innagu aynu haysano. Waayo intaa waxbaa isdildelaya, way isdilayaan, way isdeldelayaan, noloshu macna ay ugu fadhidaa ma jirto, meelay iska turyanayaan, diiqad bay ku jiraan. Xoolo kastoo u haysto, xooluhu maaha wax weeyaan shay qofku hadduu helo sacaado iyo liibaan qofku ku helayo. Bal qofka xoolaha haystaa waxa mujarab ah, dee inagu dad baynu iska nahay fuqaro, dee waxba ma haysanee, laakiin dadka xoolaha haysta milyuneerka ah mar kastoo shilinkiisu uu kordho waxa badanaya warwarkiisa. Shilin kastoo u kordhaa waa derajo uu sare usii baxay, soo maaha? Warwarkiisa ayaa badan, waayo wuxuu is leeyahay armaad ka soo dhacdaa. Wuxuu ka dhigay sida qof jaranjaro koraya. Marka mar kasta oo jaranjarada qofku hiish yar uu sii dallacaba, hoos buu soo eegaya, wuxuu is leeyahay alla armaad ka soo dhacdaa, waxa war waxa maxaa kugu watay, war ma iska noqotaa intay waxa weeye tahay goori goor ma iska noqotaa. Marka walaalayaal, xaqiiqatan waa mawduucaad muhiim jiddan. Diintan aynu haysanay Ilaahay subxana wa tacala uu inagu nimceeyey waa nicma, waa nicmo cadiima jiddan weeyaan, nicmo cadiim jiddan weeyaan. Laba, alta'akud min wujuud marjiciyatin kaamila, waa inaanu helno marjic, meel aynu u noqonno, tuxaqiqu liman aamana biha alcadaalata almutlaqa, meel cadaalad hadhow inoo xaqiijinaysa inaanu helno, waa islaamkii iyo diintii iyo qur-aankii. Saddex, almaqaasid alasaasiya min alarkaani sita, lixda rukun, lixda tiir, waxaynu ka faa'iidaynaa alaaatu maqaasid, saddex maqsad ama saddex ujeeddo oo waaweyn. Ihbaatu altawxiid, Ilaahay keligii in la caabudo subxana wa tacaala. Ihbaat annubuwaat, Nebi Moxamed sala allah alay slam inuu yahay xaq wa sidq. Wa ihbaatu almacaad, iyo aakhiro inay jirto. Yani markaynu soo koobno arkaanu aliimaan asitta, an tu'mina billahi wamalaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyowmi alaakhiri wabilqadari khayrihi wa sharihi, markaynu isku celcelino saddexdaa arrimood baynu kala baxaynaa. Ihbaatu altawxiidi, Ilaahay keligii in la caabudo. Annubuwaat, Nebi Moxamed keligii in la raaco sala allahu alayh wasalam, nabigaa lagu saliya alayh salatu wasalaam. Wa ihbaatu almacaad, iyo aakhira in la sugo. Wamacrifatu hadihi almaqaasid, ujeeddooyinka in la ogaadaa waxa qofka ay u xaqiijinaysaa alsacaada walfalaax fi ddaarayn, adduun iyo aakhiraba qofku inuu liibaano. Iithaaru alaakhirati cala addunya, waxaynu kala baxaynaa aakhiro inaynu door bidno. Bal tu'hiruuna alxayaata addunya waalaakhiratu khayru waabqaa. Aakhira hadhaysa, aakhira khayr badan, aakhira wanaagsan, aakhiro ayaa wanaagsan, aakhiraana hadhaysa. Adduunkana waa maxay? Waa baaba'aya, soo maa? Adduunku wax saa u sii weyn maaha sheekh, adduunku wax saa u sii weyn ma aha, adduunku wax sidaa u sii weyn ma aha. Adduunkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u abuuray maxay? Inaynu ku gaadhno aakhiro. Hal tusaalaan idiin sheegaya. Nabiyullahi Moxamed sala allah alay waslam wuxuu tilmaamay qofka ugu dambeeya ee jannada gelaya, aakhir man yadkhulu aljanna wayakhruj min annaar, qof dabka soo gelaya, cadaabka jahannama lasoo cadaabayo, lasoo cadaabayo, lasoo cadaabayo, marka ugu dambaysa laga soo saaraya. Waxaa la soo gelinaya maxay? Naarta markuu ka soo baxo ayaa Ilaahay subxana wa tacala wuxuu tusinayaa geed. Markaasuu Ilaahayow geedka ay hoosgee, biyaha wax way hoos yaalan aan cabbe. Markaasa Ilahay wuxuu ku dhahdaa haddaan ku geeyo wax kale meed weydiisanaysaa? Laa wacizatik, cizadaadan iyo sharaftaadan ku dhaartay, wax kaloo Ilahay aan ku weydiisanaya ma jirto, geedkaasu halkaasun aan hoos tago. Markaasaa geedkii buu Ilaahay hoos geeya, biyihii buu cabbaa, wuu dhammaa, maasha Allah, wuu nimcaysta. Hadda ninkaas weli muu gelin jannadii. Markaasaa waxaa la tusaa geed kaloo kii hore ka sii qurux badan oo ka hadh macaan oo ka biyo badan. Yaa Rab, Ilaahayow kaa kale, kaa kale Ilaah gee. Markaasa Ilahay wuxuu sodii hadda igu lahaa wax kale, Ilaahayow kaasun bas, kaasun ii gee. Markaasaa wuxuu ku idhahdaa Ilaahay subxaana wa tacaala, waan ku geenaya, lakin wax kale miyaad weydiisanaysaa? May Ilaahayow. Xadiiska waxaa ku jiray Ilaahay wuu u cudur daarayaa, waayo wuxuu arkayaa ibnu aadamku wax aanu awood u lahayn inuu iska qabto, awoodba looma siinba inuu sabro, sabirka taagba uma hayaba. Ilahayna waa naxariis badan yahay subxana wa tacaala. Geedkii labaad baa la hoosgeeyaa. Markuu halkaa marayo ayaa albaabkii jannada la tusaa. Markaasuu Ilaahayow albaabka un wax kale kuma weydiisanayay, albaabka jannada una gaadhsii. Markaasaa Ilahay wuxuu wax kale miyaad weydiisanaysa? May Ilaahayow. Markaasaa albaabkii la geeyaa. Markaasuu maqlaa qosolka ahlu jannaha, ahlu janniyo qoslaya, sheekaysanaya, faraxsan, ciyaaraya. Markaasuu Ilaahay iska kay geli, Ilaahayow i naxariiso, iska kay dhex geli. Markaasaa Ilaahay subxana wa tacaala jannadii u geliyaa. Hadda waa qofka ugu dambeeya ee jannada geliya weeyaan.
Aathaarta qaar waxa ku soo aroray inuu yahay nin reer Juhayne ah, reerkiisa xataa la garanaya, qabiilkuu yahay ee uu ka soo jeedo ninkaas ayaa la garanaya, waa reer Juhayna, waa qabiilkan Aljuhani la yidhahdo. Waxa weeyaan Cabdallah Cawaad Aljuhani, waa taqaanaa shiikhan weyne xaramka tujiya, Cabdallah Cawaad Aljuhani waa reerka weeyaan, waa nin ka mid ah. Markaasaa dabeedna jannadii baa la gelaya. Jannada markaa markuu galo dabeedna waxaa la moodsiiyaa inuu yahay in jannadii ay buuxsantay oo guryihii beri hore la kala qaatay. Markaasuu dhex warwareegaa dhowr surin markuu jaro ee dhowr sakadoodoo jannadii ka mid markuu jaro, Ilahay kusoo noqda, Ilaahayow guri iyo wax isii iyo marka wuxuu doonaya marka in guri Ilaahay jannada dhexdeeda ka siiyo. Markaasaa Ilahay wuxuu ku dhahdaa, maxaad doonaysaa? Bal wax sheego. Markaasuu Ilahay waxaasaan doonayaa. Markaasaa adaa iska leh. Ilaahayow guri adaa iska leh. Ilahayow guriga intaasoo dabaq adigaa leh. Ilaahayow xuurul cayn intaasoo tiro ah adigaa iska leh. Wax kasta oo uu doonayo marka ay ka dhammaato ee uu iska aamuso ayuu Ilaahay xasuusiyaa subxaana wa tacaala oo ku dhaha, waxaa ma doonaysaa? Haa Ilaahayow, waan ilowsanaa. Adigaa iska leh. Waxaa kale ma doonaysaa? Haa. Ilaahay baa xasuusiya subxana wa tacaala. Markaasaa marka dambe Ilahay wuxuu ku idhahdaa, atardaa an yakuuna laka mulku acdami malik min muluuki addunya? Boqorradii adduunka soo maray boqorkii ugu xoolaha badnaa ee ugu boqortooyada weynaa, boqortooyadiisii jannada dhexdeeda inaan kaa siiyo raallima ku taha? Rasuulada Ilaahayow haa. Saxiix Muslimka waxaa ku sii sugan, laka dalika wa cashratu amhaalih, waxaan ku siiyey boqorkii boqorrada adduunka ugu boqortooyada weynaa wuxuu haystay iyo 10 jibbaar weliba. Ilahay adduunka waxba lamaha sheekh. Haddii kursiga yare laisku haysta iyo waxyaalahan yarare xilalkan, war wax ka weyn baad jannada dhexdeeda ku leedahay. Yaa jannada dhexdeeda boqor wax ka weyn iyo madaxweyne wax ka weyn oo aanad saf u gelaynin oo aanad dimuqraadiyad usii maraynin iyo doorasha iyo doorta iyo halkan igu sameeyo iyo lacag bixi iyo waxa weeyaan usii mar waddooyin qaldan, jannada dhexdeeda boqortooyaad ku leedahay. Laakiin boqortooyadaas waa maxay? Waa iimaanka iyo camalkaaga saalixa weeyaan, Ilaahay si saxa inaad u caabuddo subxaana wa tacaala. Markaasaa ninkaas waa qofka ugu darajada hooseeya ee jannada gelaya weeyaan. Bal ka warrama billaahi calaykum qofkaasi hadduu ka mid noqdo min asaabiqiina alawaliin oo khayrka dadka u bartamaya ee wan wanaagsan, bal muxuu helaya qofkaas? Kii ugu hooseeye jannada gelayay baa waxaa la siinayaa dunida 10 jibbaarkeed baa la siinayaa. Waa kii weliba la soo cadaabay ee jahannamo soo galay ee naartu soo cuntay ee kadib waxa weeyaan kadib Ilahay ka soo saaray, kaasaa la siinaya dunida 10 jibbaarkeed. Bal qofka wanaagsanaada khayrka, daacaadka, wanaagga Ilaahay u bartamay, u dheereeya ee Ilaahay baryo, Ilaahay caabuda, bal kaa ka warran, kaas muxuu qaadanaya? Waxaynu suuraysan karno maaha. Wasaa'ilu ziyaadati aliimaan. Iimaanku walaalayaal wuu kordhaa. Muxuu ku kordhaa? Talabu alcilmi annaafic, cilmiga naafice wanaagsan qofku inuu barto. Walaalayaal, waa iga talo, waa iga dardaaran, cilmiga naafica Ilaahay inoo dhoweynaya subxaana wa tacaala waa markuu qofku Ilaahay barto. Ilaahay inta aad ka jaahil tahay cilmi ma taqaanid. Ilaahay inaad barato subxaana wa tacaala oo aad ku barato biasmaa'ihi wa sifaatihi, asmaada Ilahay iyo sifaatka Ilahay inaad xifdido oo macaanidooda aad barato oo Qur'aanka aad akhrido oo macnaha Qur'aanka aad fahanto oo Ilaahay subxana wa tacala aad isjeclaysiiso. Hada huwa alcilmu annaafic, cilmiga wax taraya waa kaa. Dadkeenu laakiin cilmiga naafica maxay u yaqaanaan? Cilmiga maadiga soo maa? Kaasaa loo yaqaana cilmi naafica. Qofkaan maadi aqoon oo qof iska darwiish weeyaan, waa qof iska hadhadlaya oo meelahaasu ka hadhadla, wuxuu sitaa khamiis iyo cimaamado, meelahaasu warwareega weeyaan, waxba ma yaqaan. Laakiin aqoonyahanku waa kuma? Yaa aqoonyahanku waa qofka maadiga yaqaana. Saasaynu nagu haysanaa soo ma? Marka xaqiiqatan waa arrin u baahan inaynu iska saxno weeyaan, mafhuum qaldan weeyaan. Marka waa nadra maadiya. Marka talabu alcilmi naafic, cilmiga naafica walaalayaal inaynu barno. Altacabudu biadaa'i alfaraa'id walnawaafil, Ilaahay qofku inuu ku caabudo farallada iyo sunnooyinkaba. Saddex, aldikru wa qiraa'atu alqur'aan bitadabbur, adkaarta qofku inuu badsado, qur'aanka qofku inuu ku akhriyo maxay? Tadabbur iyo waxa weeyaan qalbi soo jeeda. Alsuxbatu asaalixa, alsuxbatu asaalixa, saaxiibka wanaagsan, saaxiibka wanaagsan, saaxiibka wanaagsan, saaxiibka wanaagsan walaalayaal, saaxiibka wanaagsan, saaxiibka wanaagsan waa ka jannada ku gelinaya. Saaxiibkiina wanaajiya, saaxiibkiina wanaajiya, saaxiibkiina wanaajiya. Saaxiibada xunxun oo dhan waxa weeye kansala, waxa weeyaan oo faraha ka qaada. Saaxiibkaagu hadduu kaa xumaado wuxuu ku gelinayaa naar, walciyaadu billahi subxana wa tacala. Saaxiibkiina walaalayaal wanaajiya, ay yaryaraysan qofkaad raacraacayso, qofkaad la fadhiisanayso, kaad la saaxiibayso, kaad shaaha la cabayso, kaad iswaraysanaysaan, kaad waxa weeyaan fadhiga aad wada qaadanayso, a ka dhigan qof xun. Qof taariku salaada waa saaxiib xun, qofka waalidkii ku adag waa saaxiib xun, qofka waxbarashada waxa weeye aan ka soo bixi waa saaxiib xun, qof Wahaakada qofka Ilahay subxana wa tacala ka go'ay waa saaxiib xun. Qofka masaajidda aan ku jirin ee aan cibaadaysan waa saaxiib xun. Qofka le balwadda iyo mukhadaraadka iyo qurunka iyo sigaar iyo qaad iyo waa saaxiib xun, saaxiib wanaagsan maaha. Ka fogo walaal, ka dheero, warhooy ka dheero, warhooy intay goor goor tahay ka dheeraada walaalayaal. Baaraka Allahu fiikum. Altadkiir walmawcidatu alxasana, mawcidada ama waanada wanaagsan. Almuxaasabatu linnafs, qofku inuu naftiisa la xisaabtamo, naftaada inaad la xisaabtanto. Waxyaalaha naftaada in la xisaabtanto keenayna maxaa ka mid ah? Xanuunada. Markuu naftu markaad yar xanuunsato kale haddaad istiraahdo, ka warran haddaad maanta dhimato, maxaad Ilahay hortiisa la tegaysaa subxana wa tacala? Alisticaanatu billah, in Ilahay la tala saarto. Adducaa, ducada qofku inuu farabadsado oo waxyaalaha iimaanka kordhinaya. Tadakuru almowt, qofku inuu xasuusto geeri. Wadaar alaakhira, iyo daarta aakhiro, daarta kama dambaysta ah ee ima janna wa ima naar, qofku inuu xasuusnaado. Alibticaad, qofku waa inuu ka fogaadaa can mawaatin bathi shukuuk washubuhaat, meelaha lagu faafinayo shakiga, qofku inuu Ilaahay ka shakiyo iyo shubhooyinka diintiisa islaamka iyo khayrka qofka ka hor istaagaya. Wa cadam alistimaac, qofku waa inaanu dhegaysan lixadiidi almutashakikiina aw aljuluusi macahu, dadka Ilaahay kaa shakisiinaya ama diinta kaa shakisiinaya ama islaamka kaa shakisiinaya ama Nebi Maxamed alayhi salaatu wasalaam duraya ama wax ka sheegaya, dadka inaad raacin, aanad la fadhiisan, waxooda aanad dhegaysan. Waa inagii sheegaynay shalay. Shalay waxaanu sheegnay xadiis halkaa ku saabsan baynu sheegnay. Yaa sheegaya? Xadiis baynu sheegnay shalay arrintaa ku saabsan oo muhiima. Xadiidkaa yaa sheegaya? Shalay bay ahayd. Yaa sheegaya xadiidkaa? Ma la hayaa? Qofku inaanu waxa weeyaan dhegaysan waxyaalaha shakiga ku keenaya ama shubhooyinka ama qofka islaamkiisa ama diintiisa qofka waxa weeyaan ka waswaasinaya. Ya salaam, baaraka Allahu fiik, maa sha Allah, laka jaa'iza, jaa'isaad leedahay. Allahuma baarik ku dhaha, baaraka Allahu fiik ku dhaha. Marka xiisada dhamay ii kaale insha Allah. Nebigu wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam qofka dajaal cawar maqlaa hee ka carara, soo maa? Mise waxa la soo daawado dajaal cawar, soo daawado, soo dhegeysto, mise waxa ka carara, ka carara leeyahay. Qofka diinta kaa shakisiinaya waa dajaal cawar yar, dajaal cawarkii weynaa maaha, waa kii yaraa weeye kani. Marka dajaal cawarintaa yaryar laga cararo oo yaan la dhegeysan diinta kaa shakisiinaya, diinta caayaya, diinta duraya, diinta wax ka sheegaya. Aw aljuluusi macahum, ama in wax weeye lala fadhiisto, la iska ilaaliyo. Waxaa kaloo shalay aynu kusii darnay baraha bulshada, waxaanu kusii darnay Facebook iyo dadka waxa weye mulxidiinta ah iyo dadka waxa noocaasa, qofku inaanu waxa weeyaan aanu dhegeysan, dhegna qofku aanu u dhigin, waqtina qofku aanu la qaadan, aanu waxoodana qofku aanu dhegeysan, aanu tijaabin, aanu qofku ka agwareegin. Halkaa walaalayaal waxaynu ugu dhammaaday duruustii dowladdu intay ka tara leekaayeen. Darsigii ugu dambeeyey ayuu ahaa. Ilaahay subxaanahu watacaala inugu anfaco, dadkii wax ku qaatay Ilaahay subxanahu watacaala inaga mid dhigo. Waxaan baraarujinayaa in sha Allahu caza wajal ikhtibaarkii ama imtixaankii waxa uu dhici doonaa insha Allahu tabaraka watacaala maalinka sabtida, subaxa sabtida. Berri waa jimce, fasax baa tihiin insha Allahu tacaala. Maalinka sabtida, subaxa sabtida biidn Illahi caza wajal, marka ay tahay 7da subaxnimo insha Allahu tacaala, raggii dumarba markaasaa insha Allah tabaraka wataala soo xadiri doonaa masjidka. Waa la iskala qaybin doonaa. Raggu imtixaanka waxay ku geli doonaan insha Allahu tacala dabaqan hoose iyo dabaqa saddexaad ayay ku geli doonaan insha Allahu tacala imtixaanka. Marka 7da biidn illahi caza wajal waa in lasoo xaadiraa. Hadda in yar kabacdi waxaynu leenahay waxaynu iman doonaa doctorkii sheekhii aynu sheegaynay, Doctor Cabdulbaasit Sheekh Axmed Sheekh Ibraahim, oo runtii nin aqoonyahan oo waxa weye ahlucilmiya. Insha Allahu tacala aynu ka faa'iidaysano oo dhagaha aynu u furno biidn illahi caza wajal, aynu isku dayno. Waa fursad qaali ah oo Ilahay subxana wa tacala idinka idin siiyey, marka aynu ka faa'iidaysano. Wallahu aclam, sala Allahu cala nabiyina Muxamed wa alihi wasaxbihi ajmaciin.